Wacali wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo codsaday wadahadal deg dega oo ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muxuu ahaa hadalka kala jabiyey maamulka Somaliland ee dhowaan uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ku khasbay in maamulka Somaliland wadahadal deg dega ay ka dalbadaan dowladda federaalka? Dhanka kale, xiisad xoogan ayaa ka taagan deegaanada gacanta ugu jira xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeysay iyo weliba xasaanado ka taagan magaalada Burco, Hargeysa iyo weliba Gabiley. Dhanka kaleeto, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa iyadana ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada deegaanku ay kusoo bandhigeen cudud aad u xoogan iyo weliba abaabul xoogan ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan hadhaadiga ciidamada SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, halka maamulka Somalilandna maalmihii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daadguraynayeen saldhigga Gooja Cadde oo ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland guud ahaanba gobolka Sool. Qodobadaasi ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaana istuurahay kula sugan saaxiibka Wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana soo dhawow. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa baraha bulshada qabsaday hadal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey, taasi oo ahayd in ay si buuxda ula safan yihiin ayna u taageerayaan gobolada SC, dhanka kalena wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay u dhexeeyana ay tixgelinayaan, islamarkaana meel fiican ay wax u marahayaan wadahadalada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Hadalkaasi qaar ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa shiki weyn ay ku dhalisay, taasi oo ay sheegeen in wadahadal hoose Muuse Biixi iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada gaadheen oo qarankii 32da sano la aasaasayey gebi ahaanba ay halkaasi ugu dhamaatay. Bal adoo noo soo koobaya, maxay tahay hadalkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey iyo weliba xaaladan ka tagan deegaanada Somaliland?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago. Maamulka Somaliland ayaa war qoraala ka soo saaray hadalkii dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku aadanaa taageerada ay dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u hayso dadka shacabka ee lagu xasuuqaya magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland waxay si markaasi shuruud la-aana ku codsadeen inay wada hadal la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dhowaan ogeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland uu ergey u magacaabay, sidoo kaleetana wadahadalku uu socon doono, sidoo kaleetana uu ka dhici doono magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti. Waxaana la sheegay wadahadalladan inuu sidoo kale dabada ka riixayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo waayadii dambe, Santago, lagu xamanayey inuu gebi ahaanba qayb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, wadahadalladan ay codsadeen maamulka Somaliland maxay tahay, maxayse uga dhigan tahay bulshada reer Somaliland? Su-aasha la isweydiinayo ayaa midaasa. Wadahadalladan ay codsanayaan, Santago, waxay tahay Somaliland waxay lumisay siyaasaddii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha ee isku haysay bulshooyinkan kala duwan ee kala qabiilka ee maanta, maxaa la dhihi jiray, Somaliland ee kala irdhoobay. Dabcan dee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan ognahay inay Somaliland xoog ku haysatay dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay, haatan ay dantooda garteen. Intii usoo hadhay Muuse Bixi ayaa la maarin leeyahay, nin walba uu calan taagtay. Marka taas ayaa ku khasabtay maamulka Somaliland inay gebi ahaanba wadahadalka codsadaan. Dadka qaar waxay sheegayaan, Santago, in Somaliland wadahadalladan ay markaasi ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya oo ogol leedahay inay dowladda u aqoonsato intaa yara soo hadhay ee Muuse Bixi gacantiisa ku jirta inay noqoto maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dastuurka Soomaaliya uu qorayo gobol iyo ka badan inay noqon karaan maamul goboleed madax bannaan. Marka dadka qaarna waxay ku doodayaan maadaama intan ee soo hadhay xataa aan maamul goboleed noqon karin, waxaa la rabaa in waan waan lala galo gobolada ACC, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ee laga dhaadhiciyo in ayba iska soo laabanayaan goboladana haatan wax u jiro, wax u dhiman oo hadda ictiraaf oo la raadinayo maadaama uusan jirin, in iyagoo isku duuban maamul goboleed weyn oo baaxad weyn loo aqoonsado oo dhaqaalaha ugu fara badan ay saa ku qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Ee dhinaca kale, Somaliland wixii yabyabayey ee garab taagnaa ee dhoobdhoobayay waxay ahayn wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo weliba wadamada reer Yurub oo dhaqaale fara badan ku bixinayay sidii gebi ahaanba loo meelmariyo ictiraafka maamulka Somaliland ee lumay dhowr iyo soddonkii sane ee ugu dambeysay. Ictiraafkan waa la waayey, goob walbaa loo raadiyey, meel walbaa laga fiiriyey, waa la waayey. Waa inta ugu dambeysay rajada haydna reer Laascaanood baa intay qabteen oo god dheer ku rideen iyay duugeen. Marka maadaama arrintaasi ay dhacday, aysan jirin meel ictiraaf loo doono, Ingiriiskii ay lahaayeen xuduuduuna siiyey, deegaanuuna siiyeyna gebi ahaanba uu sheegay inuusan markaasi qayb ka ahayn hanaanka markaasi ay Somaliland wax ku doonayso.
Waxay u muuqataa inay Somaliland lumisay wadamadii dariska sida Ethiopia, Jabuuti laftarkeeda oo maayadii ugu horreysay hub iyo weliba taangiyo iyo weliba yacni wax kasta oo saanad ciidana siisay inay haatan gacmaha ka taagatay markii toosh lagu shiday oo meel walba laga dacweeyey. Waxaan ognahay qurba joogta gobollada ACC u dhashay ama bulshada Soomaaliyeed oo dhanba in intay ka safteen Somaliland ay si toos u tageen yacni maxkamadda Heeg, ay halkaasi ku mudaharaadeen, Ingiriiska laftirkiisa ay ku mudaharaadeen oo ay dhaheen waxaad meesha ka wadaan wax quman maaha. Waxaan ognahay toddobaad ka hor wargeys dabagala arrimaha hubka iyo weliba militariga oo laga leeyahay waddankaasi Ingiriiska inuu soo bandhigay in Ingiriiska wejiyadiisa badan ama yani dowladda Ingiriiska wejiyo fara badan ayay Soomaaliya u isticmaalaysaa. Dhinaca Somaliland hub iyo taangiyay siinaysaa laa yeelada, dhinaca kalena waan waan bay wadaayo, waxay garab socotaa Maraykanka iyo wadamadii kale ee dariska. Marka qorshahan waxaad moodaa, Santago, inuu yahay qorshe ballaaran oo gebi ahaanba markaasi dhaawacaya hanaankii lagu raadinaya ictiraafka. Dhinaca kale waxaan ognahay madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland oo Muuse Biixi iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ay kow ka yihiin in lagu furay maxkamad. Sidoo kaleetana Maraykanka iyo weliba guddiyadii dhowaan tegaya magaalada Laascaanood ay u kurgaleen, ogaadeenna inay nimankaasi geysteen fal u dhigma dembiye dagaal. Marka maxkamadaasi oo ku socoto oo meel ay kaga kisbaxayaan aan jirin, tii hore ee 1988kii dhacday ee Somaliland ka dhacday xasuuq ahayd oo Muuse Biixi uu isagana qayb ka ahaa ayaa iyanana haatan soo cusboonaatay, oo waxaad moodaa dadkii xilligaasi dadkooda u laayay Muuse Biixi inay maanta cadaalad heli doonaan, oo ay maanta reer Laascaanood cadaaladda ay helayaan ee adduunka ay ka dalbanayaan inay iyagana maanta qayb ka noqon doonaan oo loo maxkamadayn doono Muuse Biixi iyo weliba kooxdiisii dhibaatada ka geysatay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Wagaag, inta ayna u gudagelin dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada uu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay gacanta ku hayso ay ka mid tahay magaalada Burco, Boorama, Hargeysa, Gabiley iyo weliba deegaana aad u tirban Saylac ay ka mid tahay. Maalmihii ugu dambeysay xiisado xoogan ayaa ka taagnaa dad shacab ah oo waxaa baraha bulshada iyo weliba warbaahinta la wadaagayaa jiray tacadiyooyin in ciidamadoodu ay geysteen, cabashooyin badan oo laga soo gudbinayo xukuumaddiisa iyo weliba dhibaato xoogan oo halkaasi ka socday iyo jabhado weliba looga dhawaaqay deegaanada qaarkood ayaa jiray baa layidhi. Bal adoo noo soo koobaya, maxay tahay xiisadaha kale ee deegaanada kale ee ayago hadda ay gacanta ku hayaan kaga furmay?
Santago, Muuse Biixi intuu ku mashquulsanaa xasuuqa iyo dhibaatada uu ka wado magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, waxaa ka faa'iidaystay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo kuwii cadhada weyn ee gaamurtay u qabay maamulka Somaliland ee halka beesha ay maamusho ayaa haatan ka faa'iidaystay deegaanada maamulka Somaliland ee haatan Somaliland inta hadda usoo hadhay. Waxaa ka socda xiisad xoogan oo u dhaxaysa shacabka iyo ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhowaan waxaan ogeyn suldaanka guud ee beesha Garxajis markii lagu celiyay garoonka magaalada Hargeysa ee loo diiday inuu halkaa kasoo dugo, waxaa dhacday in gebi ahaanba dadkii awal qadiyadda isaaqnimadka ee haysay ee dagaalka qaybta ka ahaa ee Muuse Biixi ku dambeeyey inay gacmaha ka taagtaan, oo ayagu maanta ay bilaabeen jabhadeyn iyo weliba sidoo kale inay ciidamadooda kala baxaan ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kale ay diyaarsadaan hub aruursi iyo weliba sidoo kaleeto in ayba haatan isku diyaarinayaan, Santago, inay weerar ku qaadaan deegaanada haatan u hadhay maamulka Somaliland. Dhinaca kale waxaa ka faa'iidaystay arrintan jabhado ka dagaalamaya gobolka Awdal oo ayaga laftirkooda wata calanka Soomaaliya oo la yaqaan oo la dhaho jabhadda Cawaale ayaa iyada laftirkeeda ka faa'iidaystay. Waxaad arkaysaa culimada iyo guud ahaanba aqoon-yahanka ee beelaha Samaroon oo ayagu markaasi si cad u sheegay inaysan qayb ka noqonaynin, makhraatina ka ahayn xasuuqa iyo tacdiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaga laftirkooda waa isdiyaariyeen, waxaadna moodaa in la diyaarinayo la isku xidhayo Samaroon iyo beesha Garxajis. Labadaa hadday israacaanna wax u haray oo habar oo maanta meesha ka talin doonto ma jirto. Somaliland guud ahaan waxaa kelita horey waxaan u sheegnay in Muuse Biixi uu codsaday in wadahadal degdega la galo oo shuruud la'aan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu daran ee dhibaatada markaasi ku keentay Muuse Biixi inuu codsigan ee degdega Muqdisho u dirsado, taas ayaa horta ka uguba. Dhinaca kale shacabku waxay ka kaceen oo la gadoodsan yihiin tan iyo dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood ma jirto maamo loo sheegay wiilkeedii inuu meesha ku dhintay, aabbo loo sheegay inuu wiilkiisi meesha ku dhintay ama uu nool yahay. Waxaan ognahay SSC inay maalin walba raxan raxan meydada oo ay ka carareen iyo dhaawacyo ay soo qaadeen. Sida uu garaadku afkiisa ka sheegay, waxa uu sheegay 250 ka mid a askartii maamulka Somaliland inay isbitaalada jiifaan oo iyagoo dhaawac ay soo qaadaan oo baxnaaninayaan, hadhowtana markay caafimaadaan ay ku wareejin doonaan qabiilaadkooda. Marka dagaalkan gobonimo dirirka Ee ay wadaan nimankan markaa lagu wajahayo ciidamada maamulka Somaliland ee beelaha degan gobolada ACC ay la galeen maamulka Somaliland wuxuu horseeday in ciidamadii maamulka Somaliland meesha ku geeriyooday dadkii ehelkooda la tusi waayo. Isbitaalada, Santago, waxaa loogu jiraa raxraxan. Waxaad arkaysaa dadkii oo ooyaya oo ilmaynayo, wiilashoodii taleefon lagama hayo, meel laga waca ma laha. Taliska guud ayaa laga codsaday inay soo bandhigaan listiga dadka meesha ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay iyo dadka waashee cararay. Ilaan waxaan ognahay dad badan oo ku waasho xabadda ku salalay Ku waashay baa jiro, dad fara badan baa jiro.
oo dagaalka dhexdiisa ku waashay.
Qaarkood Garowe la geeyey, Gaalkacyo aan dhehe meesha la yidhaahdo Boosaaso la geeyey. Magaalooyinka dhan ee gobolada ACC dad lagu hayo waalwaalan baa jiro, xarkaan waa kaga xidhxidhan yihiin, waa ciidamadii maamulka Somaliland. Marka dadkaasi ehelkoodii ayaa isbitaalada taagan oo ka codsanayo inay Muuse Biixi uu dadkoodii raqiya ruux midun u keeno. Waxaan ognahay tan kale, Santago, dhalinyaradii maalin dhaweyto xoogga lagu soo aruuriyey ee jaamacadaha laga soo aruuriyey laftarkooda qayb ayay ka yihiin oo eelaadkoodu waxay ku ogaayeen inay jaamacada joogaan, laakiin in dagaal la gelinayo ma aysan ogeyn. Ciidanka traafikada Marka si xoogaa lagu soo celiyey.
Marka si xoogaa lagu soo geliyay. Waa hagaag. Weli dagaalka ayaan dhexda kaga jirnaaye. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bishii saddexaad ayuu dagaal ka socdaa. Abaabul xoogan ayaana maalmihii ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland waxay duleedka magaalada Laascaanood oo keliya kaga sugan yihiin saldhigga weyn ee Gooja Cadde inta la ogsoon yahay. Ciidamadii ugu badnaayeyna maalmihii ugu dambeeyey kusoo daadgureynayeen. Dhinaca SC na diyaar garow xoogan iyo weliba abaabul ciidan ayay wadeen iyo isku dubarid sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen hadhaadiga ciidamada SNM goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Bal maxaa ugu dambeeyey, adoo noo soo koobaya, dagaaladii ugu dambeeyey, guulaha la kala gaadhay iyo weliba go-aanada isimadu ay soo saarahayeen ee ku aadan qaabkii maamulo samaynta SC iyo weliba dagaalka la doonahayo in lagu soo cirib jaro ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool?
Santago, horta labadii maalin ugu dambeysay marka laga reebo tuuriya tuuriye yar oo dhinacyadu ay isku turtuureen, ma jirto wax dagaal xoogan oo meesha ka dhacay. Laakiin waxa laga isku diyaarinaya dhinac walbo ciidan uu geysanayo meesha waa inuu dagaal dhinacyadu ay markaasi si fiican ugu kala dhirgaan. Yani dee dabcan dagaalku hadduu istaago waa la kala dhergay waayo, meedadkii baa la kala qaadanaya, dhaawacyada la kala qaadanaya, rasaastii baa dadka dhamaatay, raashin baa la raadsanaya, waa la isku diyaargaroobaya. Diyaargaroobi ayaa lagu jiraa, waxayna u muuqataa in dhinac walba maanta uu diyaar u yahay inuu dagaal ku qaado midba mid kaleeto. Garaadadii ismadu waxay sheegeen in 7 beri ciidamada maamulka Somaliland ay u qabanayaan, xabad joojin ay ku dhawaaqayaan, sidoo kalena ay Muuse Biixi siinayaan time uu ciidamadiisa halkaa kala baxo. Laakiin ilaa xilligan maamulka Somaliland ma aysan isku diyaarinin weji ay ciidamadooda kala baxaan. Waxaad u muuqataa inay mar kaleeto isku diyaarinayaan sidii ay dib gacanta ugu dhigi lahayn magaalada Laascaanood. 48 isku day in ka badan ayay ciidamada maamulka Somaliland ku damceen inay magaalada ku qabsadaan. Ugu dambeynna waxay sababtay in xataa meydadkoodii ay ka tagaan. Wararka qaar baa Basantaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi haatan isku diyaarinayo siduu ciidamada si tartiib tartiiba ugu daadgurayn lahaa tuulada Samakaab iyo weliba sidoo kale deegaanada ee markaasi dhaca dhinaca Oog, oo la rabo in ciidamada si tartiib tartiiba halkaasi loogu geeyo. Isimada dhaqanka guud ahaanba beesha Isaaq way ka hor imaatay hanaankan la rabo in lagu xalaashado dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Wacane. Wixii kasoo kordho, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood iyo dagaaladii ugu dambeeyey. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.